Sagaal qof ayaa ku dhintay, in ka badan 3000 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay hal mar wada qarxeen qalab isgaadhsiineed ahaan ay u isticmaalaan xubno ka tirsan ururka Xisbullah oo loo yaqaano pagers, kuwaasoo ku kala sugnaa dalalka Lubnaan iyo Suuriya. Xisbullah iyo dowladda Lubnaan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay aaladda meesha fog wax ka qarxisa ama remote u adeegsadeen qaraxan, balse militariga Israa'iil ayaan wax jawaaba ka bixin eedayntaasi. Pagers-ka ayaa qarxay wakhti ay dadku ku sugnaayeen suuqyada iyo meelaha iskugu yimaadaan, taasoo keentay in tiro intaa la-egi ay ku dhaawacanto. Waxaana qaraxyadani ka dhaceen goobahay ku sugan yihiin ururka Xisbullah, gaar ahaan koonfurta caasimadda Lubnaan ee Beyruut iyo caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq, sida ay sheegeen saraakiil Lubnaaniyiinahay. Dadka dhintay waxaa ku jirta gabadh yaroo 8 jira, halka uu dadka dhaawacmayna ka mid yahay safiirkii Iiraan u fadhiyey dalka Lubnaan. Weerarkan ayaa ku soo beegmay iyadoo xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah ay cirka isku shareertay toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo dhowr jeer rasaas isku wadaarsadeen xuduudda u dhaxaysa. Qalabkan qaraxa sameeyey ee pagers-ka ayaa sida muuqata ay Xisbullah adeegsadeen kadib markii hogaamiyaha ururku ku amray bishii labaad ee sanadkan inay joojiyaan telefoonada gacanta, isagoo uga digay inay dabagal ku samayn karaan sirdoonka Israa'iil. Haddaba qalabkan pagers-ka ayaa u samaysan sida reeryowga, waxaanu sameeyaa gariir ama waxa uu bixiyaa iftiin marka ay fariin soo gasho ama qofka sitaa cid kale la soo xidhiidhayso. Pagers-ka oo xilliyadii 90-aadkii ahaa qalab adduunka si weyn looga isticmaalo ka hor intii aanay soo bixin telefoonada gacantu, ayaa ah aalad lagu diro laguna helo fariimaha gaagaaban, iyadoo oo la adeegsanayo rakaadka rediyoga ama waxaa afka Ingiriiska loo yaqaano radio frequency. Inkastoo haddaba qalabkan adduunyada inteeda badani ka baxday, haddana weli waxaa adeegsadaa kooxaha doonaya inay badiil u helaan moobilada casriga ah ee maanta dunida laga isticmaalo. Shirkad laga leeyahay dalka Taiwan oo la yidhaahdo Gold Apollo, oo iyada lagu eedeeyey inay soo samaysay pagers-kan ama qalabkan ku qarxay Xisbullah, ayaa iyadu beenisay inay soo farsamaysay pagers-ka AR ee loo adeegsaday in lagu qarxiyo ururka Xisbullah. Waxaanay sheegtay inay ogolaansho u siisay shirkad fadhigeedu yahay magaalada Budapest ee dalka Hungary oo magaceeda la dhahdo Bak inay isticmaalaan sumadooda. Ilawareedyo dhanka ammaanka dalka Lubnaan ah ayaa sheegay in ururka Xisbullah ay ka dalbadeen ku dhowaad 5000 oo ah qalabkan pagers-ka ah shirkadda Gold Apollo ee Taiwan, kuwaasoo ilo kala duwan sheegeen inay soo gaadheen bilowgii sanadkan. Geesta kale, ilawareedyo dhinaca Lubnaan ah iyo ilawareedyo kale ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in hay-adda basaasida Israa'iil ee Mossad, oo iyadu taariikh fog u leh inay weeraro qorshaysan ka fuliso dalalka shisheeye, ay walxaha qarxaa ku dhex rakibtay qalabkan pagers-ka ee ay isticmaalayeen ururka Xisbullah muddo bila ah ka hor intii aanay soo gaadhin. Ilwareedyo kale ayaa iyaguna sheegay in ilaa 3 garaam oo walxaha qarxa ah lagu dhex qariyey pagers-ka cusub, islamarkaana aanay muddo bila ah ogaanin ururka Xisbullah. Ururkani Xisbullah oo taageero ka hela Iiraan ayaa wacad ku maray inay ka argoonsan doonaan Israa'iil oo milatarigeedu aanay haba yaraatee sheegan qaraxyadan.